Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanow wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Habeen walba xiliyadan oo kale aad si toosa uga daawataan Hage Media. Alaab waxaynu kusoo qaadanaa xaaladaha xasaasiga ah ee siyaasadda gudaha dalka iyo dibaddaba. Qodobada ugu waaweyn ee caawa barnaamijka aynu ku qaadaa dhigi doonno ayaa waxaa ka mid a xogtii ugu dambeysay wasiir dirqi uga badbaaday shacab caraysan oo reer Somaliland ah oo si xun ay u garaaceen, dhaawac culusna ay u geysteen. Wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta dowladda Soomaaliya oo ku dhawaaqay go'aan la yaab leh oo ku saabsan in gebi ahaanba uu irdaha u laabi doono dhaqdhaqaaqa maxkamadeed ee ururka Al-Shabaab. Dagaalka u dhexeeya Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xamse Cabdi Barre oo laga yaabo in uu soo fargeliyo Mahad Maxamed Salaad oo aysan isku wanaagsanayn ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Kenyaanku imisa lacag ayay ka heleen qaadka ay u soo dhoofiyaan dalkeena muddo bil gudaheed ah? Xog la yaab leh ayaad halkan kaga bogan doontaa. Iyo Xamse Cabdi Barre oo ka dulbooday matalaad ay lahayd maamulka Puntland. Haddii ay tahay markii ugu horreysay aad soo booqatay channelkeena, nagu soo biir, subscribe dheh, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Horaan haddii aad nala joogto waad ku mahadsan tahay la joogitaankaaga. Like dheh muuqaalka, garuubyada WhatsAppka iyo Facebooka inaad ku share garayso ayaan kaa rajeynayaa. Waa habeennimo ay sii baxaysa Arbaco, Khamiis ayaa soo gelaysa, taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 17-ka bisha Agoosto sanadka 2022-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Wasiir ka tirsanaa dowladda Somaliland ayaa si dirqi ah uga badbaaday iskuday dil oo ay u qorsheeyeen shacab caraysan oo reer Somaliland ah xilli uu ka qaybgeli lahaa duugta dadkii Somaliland dhowaan ay ku laysay dibadbaxyo ka dhacay Hargeysa. Wararka laga helayo magaalada Hargeysa ayaa sheegaya in maanta rabshado hor leh ay ka dhaceen qabuuraha Haleeya oo lagu aasayay saddexdii qof ee ku dhintay dibadbaxyadii 11-kii bishan ruxay magaalada Hargeysa. Rabshadaha ayaa ka dhashay kadib markii dadweyne caraysan ay weerareen wasiirka xanaanada xoolaha Somaliland Saciid Sulub oo tegay goobta marxuumiinta lagu aasayey. Wararka ayaa sheegaya in dadka caraysan oo u badnaa ehelada dadkii dhintay ay dhagxaan iyo gacanka hadal isugu dareen wasiir Saciid Sulub iyo dad kale oo halkaasi ku wehlinayay. Sidoo kale wararka ayaa intaasi kusii daraya in kadib xaaladdu ay faraha ka baxday, taas oo keentay in rasaas ay adeegsadaan ciidanka ilaalada u ahaa wasiirka, balse ma jiro wax khasaaraha oo ka dhashay rasaastaasi, wuxuuna goobta uga baxsaday gaarigii uu saarnaa. Muuqaalo lagu baahiyey baraha bulshada ayaa muujinayay wasiir Sulub oo gaarigiisa uu burbursan yahay, islamarkaana gaarigaas uu sii gelayo xarunta weyn ee cisbitaalka Hargeysa. Xaaladda ayaa degan. Wasiirka oo la hadlay warbaahinta wuxuu sheegay in falkaas mas-uuliyaddeeda uu qaadanayo Ciro, guddoomiyaha xisbiga Wadani, oo uu tilmaamay in isaga dadkaas uu soo abaabulay, islamarkaana gawaari xamuula halkaasi uu ku keenay, isagoo la yaab ka muujiyey in qabuuro dusheeda bannaanbax laga dhigo, dad caraysanna la isugu keeno, taasi oo uu sheegay in ay tahay dhaqan cusub oo ku soo kordhay siyaasadda Somaliland. Wasiirka ayaa waxa uu beeniyey in dhaawacyo ay soo gaareen, hase ahaatee wariyayaasha Somaliland qaarkood ayaa wariyey in wasiirka dhaawacyo uu qabo, islamarkaana dhagxaan ay ku soo weerareen dadkii caraysnaa qaarkood. Dowladda Soomaaliya waxay ku dhawaaqday in muddo kooban ay u qabanayso guud ahaanba in irdaha ay u laabi doonto maxkamadaha Al-Shabaab ay ku leeyihiin Muqdisho iyo daafaheeda. Dowladda Soomaaliya waxay ku dhawaaqday in muddo 2 sano gudahood ah ay albaabada isugu dhufan doonto waxa loogu yeero maxkamadaha kooxda Al-Shabaab ee ka dhisan Shabeellooyinka iyo magaalada Muqdisho iyo duleedkeeda. Wasiirka cusub ee arrimaha gudaha Axmed Macalin Fiqi oo khudbad ka jeediyey munaasabad ka dhacday Muqdisho ayaa qiray in dadka qaar ay cadaalad u doontaan maxkamadaha Al-Shabaab maadaama laga aamin baxay midka garsoorka dalka. Wuxuu sheegay in dowladdiisa ay ka go'an tahay in 2da sano ee soo socota ay meesha ka saarto maxkamadaha nuucan ah ee ka howlgelaya Muqdisho iyo Shabeellooyinka. Sida uu sheegay Fiqi, fulin la'aanta xukunada maxkamadda dowladda ayaa sabab u ah in qaar badan oo ka mid a bulshada ay ka aamin baxaan in cadaalad ay helaan, waxaana uu tilmaamay inay ka warqabaan dadka in halkaas ay u doonanayaan cadaalad ka duwan tan dowladda federaalka Soomaaliya, halka uu ku nuuxnuuxsaday in ay si dhab ah u og yihiin xaalka iyo halka uu marayo, islamarkaana ay diyaariyeen istaraatiijiyad rasmi ah oo ku saabsan arrintan.
Dagaalka u dhexeeya Xamse Cabdi Barre iyo weliba Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa laga cabsi qabaa inuu soo farageliyo taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Maxamed Salaad oo horaanba dagaal uu kala dhexeeyey ra'iisul wasaaraha. Xogaha la helayo ayaa waxa ay tilmaamayaan in Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame uusan ku qanacsanayn in isagoo ah ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya u qaabilsan arrimaha bini'aadanimada la hoosgeeyo wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta, islamarkaana uu qayb ka noqdo guddi uu magacaabay ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre dadka la shaqaynaya. Guddigaas ayaa waxay yihiin kuwo si toosa uga shaqayn doona howlaha gargaarka iyo masiibooyinka, islamarkaana ra'iisul wasaaraha ayaa ka dhaweeyey go'aan horey uu uga qaatay markii dalka la keenay shixnado gargaara oo ka yimid Imaaraadka Carabta oo ay isku khilaafeen isaga iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame cidda la wareegaysa, inkastoo markii dambe xukuumadda ay la wareegtay. Mahad Maxamed Salaad haddii uu soo farageliyo xaaladdan, waxaa laga cabsi qabaa in arrinta ay sii kororto, inkastoo Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha Soomaaliya uu isku dayayo in xaalka uu qaboojiyo islamarkaana uu ka dhigo mid iska caadi ah. Wararku waxay tilmaamayaan sidoo kale in Xamse Cabdi Barre uu ku adkaysanayo go'aanka uu qaatay islamarkaana uu yahay go'aan sax ah. Shanta qofood ee guddigan maaraynta masiibooyinka ka shaqaynaysa waxaa magacyadooda gudbiyey wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta Axmed Macalin Fiqi oo maalmo kooban oo keliya xilka jooga. Kenyaanku waxay ka faa'iideen malaayiin dollar muddo bil ah oo ay qaadka geynayaan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Kenya ayaa hal bil gudaheed u dhoofisay Soomaaliya qaad mirow qiimihiisa lagu sheegay in uu gaarayo 8 milyan oo tan tan iyo markii uu dib u soo laabtay suuqa ganacsi ee ay ku lahaayeen koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, isfahamna uu dhex maray hogaamiyayaasha labada dal. Felix Mutwiri oo ka mid ah hogaamiyayaasha ururada jaadka Kenya ayaa sheegay in dalkiisa uu ilaa haatan dhoofiyey 375 tan oo qaad ah saddexdii toddobaad ee lasoo dhaafay. Dhaqaalaha ayaa intan ka sii badan, hase ahaatee waxa uu hoos u dhigay in Kenya dhaqaale fara badan ay heshay, waxaana sidoo kale uu tilmaamay inay u iibgeyn doonaan qaad intaasi ka tiro badan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya maalmahana soo aadan, iyagoo doonaya 40 tan wax la eg in ay ku kordhiyaan. Waxaa ilaa iyo haatan aan dhoofinay 375 tan oo kilogaram tan iyo markii aan dib u dhoofinta qaadka bilownay 24-kii Julaay. Kenya ilaa iyo haatan waxa ay shati siisay ku dhowaad 48 ganacsato ah dhoofinta qaadka marka la eego. Qof kasta oo dhoofiya isaga oo aan diiwaan gelin iyo shatiba aan haysan waxa uu mutaysan doonaa xarig dhan 3 sano ama ganaax lacageed oo dhan $41,000, sida uu qabo xeerka cusub ee xukuumadda Nairobi ay u dejisay dhoofinta maandooriyahan. Bixinta shatiyadan ayaa waxay yihiin kuwo dhibaato fara badan laga maro. Kiilada qaadka mirowga ee Soomaaliya waxa uu ka marayaa lacag dhan $23, waxaana taasi micnaheedu ay tahay in aad ay u tiro badan tahay. Islamarkaana waxaa taasi micnaheeda sidoo kale laga dhadhansan karaa in Soomaalida qaadka Kenya ay si wanaagsan u cunaan, islamarkaana taasi ay sii kordhinayso walaaca ay qabaan waalidiin badan oo Soomaaliyeed oo ah in dabkooda uu sii dansanaado. Geesta kale, hooyooyin badan iyo aabbayaal badan ayaa haddii qaadkaas aan laga dejin magaalada Muqdisho xaalkooda uu culus yahay. Laakiin malaayiinta ku baxda qaadka haddii loo weeciyo horumarinta Soomaaliya, Soomaaliya degdeg ayay u dhismi lahayd. Haddaba warar soo baxaya waxa ay tilmaamayaan dhinaca kale in ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu ka dulbooday matalaad ay lahayd Puntland. Warbaahinta oo raadisay sababta keentay in liiskan gebi ahaanba aan lagu darin wasiirada xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ku matala deegaanada Puntland ayaa waxay ogaaday inta badan warbaahinta sababta ay golaha xukuumadda ee dhowaan la magacaabay xubnahan la geeyey wasaaradaha fuliya adeegyada bulshada aysan uga soo dhex muuqan reer Puntland. Wasaaradahan ayaa kala ah wasaaradda duulista hawada, wasaaradda dekedaha, wasaaradda isgaarsiinta iyo boostada, wasaaradda arrimaha dibadda. Dalka Soomaaliya ayaa iminka wuxuu ku dhisan yahay nidaamka awood qaybsiga ah ee 4.5. Laakiin guddiyadii ugu dambeeyey ee xalay uu sameeyey ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waxaa la tilmaamay qof reer Puntland ah inuusan ka soo jeedin.
Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Hage Media ayaad ka daawanayseen. Muuqaalkan haddii aad dhamaysatay, lasii wadaag asxaabtaada kale. Mahadsanideen.